Haddii guurku yahay bilowga ama yagleelka guri kasta oo laga dhiso adduunka, furiinkuna waa kala dhaqaaqa iyo soo afmeeridda wadajoogga lamaanaha, wax kastaba ha isku furene. Dal kasta ama goob kasta oo adduunka ah waxa waagii baryaba ku kala dhaqaaqa dad jacayl kusoo wada noolaa muddo badan. Furiinkuna waa wax caadi ka noqday nolosha insaanka, taasoo soo taxnayd ilaa iyo bilowgii adduunka. Haddaba waxaynu warbixintan kusoo bandhigi doonaa dalka Islaamka ay u badan yihiin dadkiisu ee haddana kaalinta koowaad kaga jira dalka ugu furiinka badan dhanka lamaanaha. Dalkani waa dalka adduunka oo dhan ay ka dhacaan furiinka ugu badan. Arrinka cajiibka ah ayaana ah in tirada guud ee dadka dalkani aanay xataa gaadhin 1 milyan oo qof. Ta kasii daran ayaa iyana waxa ay tahay in dadka dalkani dhammaantood la odhan karo waa Islaam Sunni ah. Sidoo kale isku darka bedka uu ku fadhiyo dalkani dhammaantiis waxaa ka weyn gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Dalkan aan idinka warramayo magaciisu waa Maldives, oo aan qiyaasayo inaad in badan maqashay magaciisa, sababta oo ah caanimada uu ku caanbaxay jasiiradaha aadka u qurxoon ee loo dalxiis tago. Dalkani waxa uu dhacaa koonfurta Aasiya. Warbixinno badan oo soo shaacbaxay 10kii sano ee ugu dambeeyey waxaa lagu sheegayay mar walba in dalkan Maldives yahay dalka uu ka dhaco furiinka ugu badan adduunka. Sida ay dhigayso shareecada Islaamka, ninku waxaa loo ogol yahay inuu guursado afar dumar ah, laakiin dalkan Maldives in ka badan afar dumar ah ayaa uu si qarsoodi ah ku qabaa ragga qaar meelaha qaar. Dhinaca kale, Abu Cabdullah Maxamed Ibnu Batuuta oo ahaa caalim iyo musaafir muslin ah ayaa la sheegaa in dhowr bilood oo uu joogay halkaas uu guursaday islamarkaana furay lix jeer. Ibnu Batuuta oo wax ka qoray guurka iyo furiinka Maldives waxa uu sheegay inay sahlan tahay inaad ku guursato halkan oo ay aada u jaban tahay hawsha meherku. Dalka Maldives oo ah kan ugu sarreeya adduunka oo dhan dhanka furiinka, 11 furiin ayaa dhaca sanad walba kunkii qof. Sababaha dalkani ku noqday dalka ay ka dhacaan furiinka ugu badan adduunka ayaa isweydiin mudan, laakiin ma jirto farqi weyn oo u dhexeeya waxyaabaha sababa furiinka dalalka kale iyo kan Maldives, waxaana laga xusi karaa kala duwanaanta shuruucda guurka ee dalkan iyo dalalka kale. Sidoo kale dalkan Maldives waa meelaha ugu badan ee lamanayaasha caalamku kusoo qaataan bisha ugu horeysa ee guurkooda, balse dalkani waa goob aanu furiinku wax weyn ka ahayn, halka dalalka qaar ay sharci darro ka tahay sida Filibiin oo kale.